Diinuu ka hadlay Cabdimaalik, diinta dowladdu inay si caddaan uga soo horjeedo.
Halkaa waxaa ka muuqata in far ay ku godan tahay iskuulka Abaarso.
Haddii ninkii inta meeshii la keenay, maxkamad la saaray, caddaymo iyo wax walba inta la keenay wax lagu waayey, haddana dub loo xidhay, baroorta orgiga ka weyn. Waxaa laga yaabaa meesha inay wax ka jiraan, wax dhici kara weeye, laakiin waxay ahayd qofkii mar haddii maxkamad la saaray, xagganna wax lagu caddayn waayey, in faraha laga qaaday ayay ahayd.
Cabdimaalig Muuse Coldoonna haddaynu shakhsiyaddiisa ka hadallo, anigu waxaan u aqaannaa nin sabafalao. Markaan arka adeer had iyo jeer isagoo nin waalan geed ka furayo, isagoo qof jilicsan caawinaya iyo isagoo dameer u gargaarayuun baan arkaa. Wixii uu soo jeediyeyna waa muraayadee ummadda, dee bulshadiioo sharciga iyo baarlamanku inuu ka hadlo. Ninkaa haddii uu xaqdarre uu ku xidhayo la sii daayo, xaq buu leeyahy. Maxkamadda iyo guddoomiyaha maxkamadda ee sii daayana waa ku hambalyaynaynaa. Dhaliisha iskuulkana waxaanu leenahay.
Tan iyo intii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maxkamaddu ay ku dhawaaqday inuusan lahayn wax dembiya, waxa ay bulsho badan isha ku haysay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu iridda ka bixi doono. Balse Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaa ku dhacday arrintaasi ka duwan, waxaana uu dib ugu noqday iriddii uu kasoo baxay ee xabsigii midoobaa. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, waxaa jiray dadyow kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo haatan noqotay mid dulmi caddaan ah. Bal saaxiibayaal, intaanan idiin soo gudbin muuqaal la yaab leh oo aanu idiin hayno, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Sidoo kale si joogta u helaa wararka iyo dhacdooyinka bartan aan kusoo gudbino. Isu soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Tan iyo intii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maxkamaddu ay ku dhawaaqday inuusan lahayn wax dembiya, ayaa waxay ahayd xeerlaanintu mid si gaara ugu dhegan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Sidoo kale la daba sido buugaag hore oo ahaa dembiye si weyn beriga hore looga qoray, islamarkaana Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon adduun iyo maal, magac, manfac intaba lagu bixiyey sidii Cabdimaalik lagu maxkamaday lahaa qodobada buugaagta ku qoran ee ay soo qorteen dadyow Cabdimaalik si weyn uga soo horjeeda. Cabdimaalik ayaa ahaa mid runtii Alle subxaana watacaala uu ka badbaadiyey go'aanada ay dadkaasi soo qaateen. Sidoo kale maxkamadduna ay go'aansatay in Cabdimaalik uusan lahayn wax dembiya. Si kasta ha noqotee, waxaa soo badanaya dadyowga sida weyn uga soo horjeeda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, islamarkaana habaarada iyo sidoo kale ducooyinka ku ducaysanaya in Cabdimaalik Alle subxaana watacaala uu xabsiga kusii jirsiiyo. Balse saaxiibayaal, xaqa ayaa taasi oo dhan ka weyn. Si walba ha noqotee saaxiibayaal, waxaa jiray dadyowga xaqa sida runta uga hadlaya, islamarkaana si weyn usoo bandhigaya xaqiiqda, sidoo kale isha farta ka gelinaya cid kasta oo indhaha iska ridaysa. Si walba ha noqotee, iminka waxaan idin hayaa muuqaal laga soo duubay shacabweynaha magaalada Hargeysa oo dareenkooda si waadaca u dhiibanaya, islamarkaana sheegay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ku xidhan yahay si xaqdarraa. Bal saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran la daawo. Sidoo kale waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like garayso, siina share garayso, si Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aan ugu helino. Muuqaalka share gareeya. Bal dhammayso muuqaalka oo faahfaahsan.
Cabdimaalik waxa weeye shalay toole maxkamaddu wax eedama ku soo weyday. Mar haddii eedame ay ku soo weydana, wixii Cabdimaalik sheegayey waa xaqiiqadda inay jiraan. Midda kale waxaan leeyahay dowladda dee diinta, qodobka diinta, qodob diinuu ka hadlay Cabdimaalik, diinta dowladdu inay si caddaan uga soo horjeedo waxaan kugu caddaynaya inayna miisaaniyadda wax masaajid xitaa dhisitaan aana kuma soo darin, diintaba si caddaan uga soo horjeedo. Cabdimaaligna maxkamad sharciga fasaxday shalay. Waxa weeyaan waxaa lagu haystaa xeer ilaali u haysataa waa taliska madaxtooyada lafteeda wax ka soo baxay oo laydh baabiina diintana ha loo halgamaan la odhan lahaa anugu.
Horta marka hore waxaan hambalyanayaa maxkamaddii Cabdimaalik Coldoon xorriyaddiisa u soo celisay. Sidoo kale halkaasi waxaa ka muuqda iska hor imaad ba ka muuqda, maadaama oo Cabdimaalik waxba lagu waayey. Halkaa waxaa ka muuqata in far ay ku godan tahay iskuulka Abaarso oo waxyaabaha uu ku hadlay Cabdimaalik ay wax xaqiiqo ay yihiin oo aan indhaha laga qarsan karin. Marka maadaama ay maxkamaddii cadaaladda ee waddankuba ay waxba ku weyday, yacni waxyaabuu ku andacoonayay Cabdimaalik waa xaqiiq ayaan qabaa, waana xaqiiqda hadday saaba dhacdayba waa sidaas.
Waxyaabuhu u jeedinayey dee taa waxa u jeedinaysa shicibka oo dhan baa sheegayey oo meel walba waa laga sii daayey oo iskuulku wuxuu yahay dadkao dhan baa sheegay. Isaga maxaa, isaga ma lambar baa ku xidhan gaara? Dadkao dhan baa sheegay, sheekh iyo shariif iyo cid walba way sheegtay. Yaa iskuulkana calaamad su'aal way saaranta, waanu la qabnaa, calaamad su'aal baa saaran.
Cabdimaalig Muuse Coldoonna haddaynu shakhsiyaddiisa ka hadallo, anigu waxaan u aqaannaa nin sabafalao. Markaan arka adeer had iyo jeer isagoo nin waalan geed ka furayo, isagoo qof jilicsan caawinaya.
Iyo isagoo dameer u gargaarayuun baan arkaa. Wixii uu soo jeediyeyna waa muraayadee ummadda, dee bulshadiioo sharciga iyo baarlamanku inuu ka hadlo. Ninkaa haddii uu xaqdarre uu ku xidhayo la sii daayo, xaq buu leeyahy. Maxkamadda iyo guddoomiyaha maxkamadda ee sii daayana waa ku hambalyaynaynaa. Dhaliisha iskuulkana waxaanu leenahay, haddii ay jirto, dee ummaddeenni baa dhigato, madaxweynaha carruurtiisii weeye dadkuye, dee hoos ha u eego. Taa iyada wax kale sii geli mayna. Waxaanu leenahay xukuumaddu hoos ha u eegto, Coldoonna ha la sii daaya baanu leenahay.
Hortu dadka waxaa deeqda waa cadaalad weeye. Haddii ninkii inta meeshii la keenay maxkamad la saaray, caddaymo iyo wax walba inta la keenay wax lagu waayey, haddana dub loo xidhay, baroorta orgiga ka weyn. Waxaa laga yaabaa meesha inay wax ka jiraan, wax dhici kara weeye. Laakiin waxay ahayd qofkii mar haddii maxkamad la saaray, xagganna wax lagu caddayn waayey, in faraha laga qaaday ayay ahayd. Laakiin ragga manaabiirta saarna, culummada dhaanu mid baan u jeedinaya. Ma qadiyadaha kale si uga hadlaan u qaadaadhigaan waa adiga arkay. Laakiin qadiyaddu markay xaq taagan tahay, cadaalad taagan tahay, inay ka dhacaan waa qadiyad ayaan darraa weeye. Ilaahay wuxuu leeyay markuu ka soo hadlay reer Bani Israa'iil, ballan buu Ilaahay ka qaaday: latubayinannahu linnaasi walaa taktumuuna. Dadka xaqa waad u caddayn doontaan oo ma qarin doontaan. Bimacnaa u caddeeyo, ha qarinina weeye. Waxaad mooddaa inay maanta raggii culummadii meeshays yidhaahdaan raaligelinta ayaa ku socota, oo maanta dadku way oggol yihiin inay durbaanka u tumaan. Waxaan leeyahay ragga culummadaa, war cadaaladda manaabirta kaga hadla oo iska daayo meelahan dhowaad ku meeraysanaysaan.
Dugsigaas aad buu dhaqan xun baa leeyihi. Culimmaduna hortii bay sheegtay. Dabeedna waxa fusuqaasna wuxuu ummadda ku baahaya hadhow tole. Cabdimaalik waxaan leeyahay run buu sheegay, ayaan leedayn keligii. Saasaan leeyahay.
Dugsiga Abaarso dhaqan xumaa ka jira yax wax badan. Markaa Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu xidhaya runta maxaad u sheegtay. Xukuumaddu intaas bay wax ku xidhaysaa. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin samafalaa oo dadka wax siiya, waa in xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Anigu waxaan ugu dhaaqayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waan salaamayaa marka hore, waa madaxweynaha iyagii. Madaxa meel ka sarrayso la taabtaana ma jirto. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland kol hadduu madaxweynaha iyagii yahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad iska sii daysid miskiinka Muuse Coldoon ee wadaadka ah, inaad iska sii daysid.
Waayo, waxbaa ka jira baan odhan karaa. Waayo dee waxaan baraha bulshada siday kala socnay annagu mayna tegin, laakiin hablihii la waraystay iyo dadkii loo saaray waxyaa badan bay sheegsheegayeen, laakiin annagu waxaan aragnay maaha. Markaa waxaan leeyahay arrinta hala baadho. Haddii wax laga helana, dee Cabdimaalig baa dee qaldanoo dee waa la xukumaya. Haddii kale Cabdimaalig hala maamuso, xorriyadda loo soo celiyo Cabdimaalig, markaa sidaa ha ku socdaan la odhan lahaa.
Haddaad iskuullo aad wataan kolkolinaysaanna, ninkii gaalooyana gaalnimada u diidi mayno, ninkii naag noqonaya la fuulayana annagu u diidi mayno, naagtii naag ku kaaftamaysana u diidi mayno. Nin walba wuxuu doonaa sameeyo, laakiin xisaabta Ilahay unbaa inoo dambaysa. Saa darteed horta waxaan leeyahay ninka la dhaha Cabdimaalik, waxaan leeyahay isaga waxaa adiga kuu filan ama jeel ku jir ama god ha lagu rido ama station lagu haysto, waxaase kugu filan adiga walcasri baa kugu filan. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Afartaa nooc ee Ilaahay ka soo reebay bini aadamka khasaaray ayaa maanta adiga ku asabir. Maxaa yeele afartaas iimaan iyo camal saalixa iyo xaq oo ay sheegaan oyna ka cabsoonin, ku kastoo canaantamaya canaantiisa iyo dagaalkiisa aanan ka cabsoonaynin oo xaqa sheegaya, xaqaana dhib baa ku soo gaaraysa qofka. Nebigeennii baa lagu dhibayey, asxaabtiisi baa lagu laayey, maarataanay oo nafta lagaga qaaday. Gabadha Sumaya la odhan jiray ee ugu horrayntiiba maarata Yamaneedda ahayd, miskiinta ahayd ee rumaysay nebiga iyo odaygeedii Yaasir, maxaa lagu dilay? Camaar aabbo labadiisii waalid Abijahl baa dilay oo labadiiba dilay oo isku daray. Muxuu ku dilay? Yaa Nebi Maxamed baa raacdeen buu ku dilay. Ilaahay dee jannadu iyagana u hoggaamiyey, Abijahlna naartaa loo hoggaamiyey. Marka waxaan leeyahay madaxdu qofku hadduu wax sheego u fiirsada waxa uu sheegayo. Anu hadalka ninkan waan dhegaystay, hadalka madaxweynuhu de waa kii yidhi anugu meesha waxba kuma arag, waa labada waan maqlay. Laakiin iskuulladu runtaan idiin sheegay, anugu nin waxaan ahay walaa ugu yaraan 45 sannadood intuu cumrigaygu jiro tacliinun baan ka shaqaynayay. Iskuul waliba waxa lagu dhigo isagaa fatihi doona oo ardaydiisaa soo saari doonta oo caddayn doonta wixii loo dhigay, iyagaa sheegi doona, ku faani doona. Habaha degdegsanina. Ameerikay ka sheegi doonaan, Yurub bay ka sheegi doonaan, Soomaaliya ka dhex sheegi doonaan. Ardada lafteeda yaa macallimiinta meesha joogtaa waxay u dhigeen yagaa sheegi doonaa. Weelbana weel waliba wixii lagu shubana uu fatahaa, weel walba wixii lagu shubo Unba fatahaa. Marka waxa weeyaan iskuulladan horta haddii laleeyahay maanta iskuulkan Abaarso oo kale ee dad badan ay isku xiijinayaan, dee anigu waxaan la yaabanahay, waxaa jira ninka ugu sarreeya maaragtay nimankan luudiinta la dhahdo dabada looga tago ee la guursado ee ragga ah, kuwii ninka ugu weyni waa ninka Maraykanka ee doorta.